Waxaa usoo dheelmaday garoonka oo hadda dadka dhan xataa ma imaadeen. Dadka koowaad ee meeshaas imaado aa ka mid ah, waa ogtahay, oo garoonka inaan kusoo dheelmanay aa lasii imaaday.
Wax oo hore ani aan u arkin, aan dareen qaas oo gooni ay igu leedahay, especially bahda wax baratay. Haddana maanta inaan arko arday ka badan 8000 oo ardayna stadiumkaas kugu imaanaya, macallimiinta Soomaaliyeed u baaldagaan, aad ayaa u faraxsan.
Waxaan ku suganahay garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaani oo lagu xusayo 21-ka Nofembar oo ku beegan maalinta xuska iyo xasuusta macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaa garoonka ku sugan, sidaa ujeedaanba, dhammaan ardaydii Soomaaliyeed, macalimiintii waxbarayay iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, sida dhallinyarada caanka ah, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in goordhow garoonka uu soo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo halkaani ka jeedin doona khudbad uu ugu hambalyeynayo xuska iyo xasuusta maalinta macalinka Soomaaliyeed, maadaama macalimiintu ay yihiin kuwo door muhiim ah bulshada u leh, sidoo kalena ah indhaha bulshada, jahligana kala soo dagaalamay bulshada Soomaaliyeed, waqtigoodii iyo noloshoodiina muddo badan usoo huray waxbaridda ummadda Soomaaliyeed. Maanta ayaana halkan lagu xusayaa 21-ka Nofembar oo shalay ku beegneyd, maadaama shalay ay ka mid ahayd maalmaha fasaxa ah, balse maanta loo asteeyey sida wasaaradda waxbarashada ay sheegtaba in la xuso. Garoonkaana dabcan saakay aroortii dad badani ay usoo buuxdhaafiyeen in macalimiintooda halkaan ay ugu hambaliyeeyaan, sidoo kalena ay la qaybsadaan maalinta farxaddooda.
Maanta waxay inooga dhintahay maalin mudan in la xuso, maalin farxadeed, maalin maalmaha kaleeta inooga duwan, waa maalinta macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo u dirayaa macalimiinteydii waxay soo bartay. Waxaan leeyahay macalimiin, mahadsanediin. Annagoo ah macalimiinta Soomaaliyeedna waxaan isleenahay maanta hawada waxaan u marinaynaa bulshada Soomaaliyeed inay maanta oo kaleento ay u kacaan, ay u sara kacaan macalimiintii, macalimiin la-aantoodna in horumar la gaari lahayn. Anigoo ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan dugsiga ka howlgalo dugsiga Yaasiin Cusmaan ee hoose dhexe sare, waxaan leeyahay macalin la-aantiis maanta heerkan ma soo gaari lahayn. Macalimiinta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay abaal weyn iyo ayaa u gashaan bulshada Soomaaliyeed. Hadduusan macalin jirin, arday lama heli lahayn. Marka waxaan leeyahay mahadsanediin, mahadsanediin, waa mahadsantihiin. Abaalkiina waxaan leeyahay Allah ka dhigo janno.
Waa ugu hambaliyaya macalinkii. Saaka waxaa usoo dheelmaday garoonka oo hadda dadka dhan xataa ma imaadeen. Dadka koowaad ee meeshaas imaado aa ka mid ah, waa ogtahay, oo garoonka inaan kusoo dheelmanay aa lasii imaaday. Wax kale maa inaan macalinkeyga farxadda la qaybsado waa.
Macalimiintaada yaa saameyn kugu loo xasuustaa?
Macaliminkeyga Macalin Aadan, macalin la dhaho. Waxaa leeyahay macalin guuleyso, asaa ka bilaabaa. Macalimiinta kale ma ilowsanaa ugu dirin. Waxaa leeyahay macalimiinteyda kaleeto, waxaa leeyahay maadaama aas magacaabo, micnaha hal macalin la dhahdo maho.
Macalinka ugu saameynta badan?
Haa, Macalin Aadan macalin la dhaho.
Maxaa ku xasuustaa?
Wallaahi waxaa ku xasuustaa inuu aad ii jeclaa, ardayda kale iga jeclaa.
Dhagaha qabsay ma lagu dhihi jiray may markaas?
Maya, maya, maya. Ani macalinkaas wuxuu igu jeclaa anooba micnaha asaaba micnaha way dhiirigeli jiray. Waxay dhihi jiray, waxaa leeyahay wax ma ka shaqaysay, wax ma samaysay. Macalimiinta oo waxaa waaye ardayda saaxiibka leh, ardayda dhan, arday badan oo saaxiib lahaa, special like ani saaxiibkii, anina saaxiibkii ahaa.
Adiga macalimiintaada waxay kusoo bareen dabcan, ka waran, sidee noloshaada u bedeshay?
Wallahi macalimiinteeda waxay kusoo, horta macalinka ciyaar ciyaar ma ahan. Nolosheedu way bedeshay because nin oo maanta dee anaa hadda macalin aan naqan karaa, yes. Waxaasna waxaa waaye macalimiinteedu waxay bareen, yes.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sharmaaka Duraan Faarax, guddoomiyaha midowga ardayda kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Runtii maanta waa maalin taariikhiya, farxaddeenada iyo shucuurtanadana lama soo koobi karo. Maanta oo ay ku beegan tahay taariikhdu 22-ka Noofembar, oo maanta oo tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho loogu dabaaldegayo maalinta weyneynta macalinka Soomaaliyeed. Run ahaanta waxaan dhihi karnaa macalinka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed wuxuu ugu jiraa door aan marna la xaqiri karin. Macalinka Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa waa meesha maanta bulshada Soomaaliyeed keliya ay ka dhisan tahay. Macallimiinta guud ahaan, macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macallimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dadaalka iyo nafurnimada ayna siinayaan waa kaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad.
Macalinkaaga saakay mu hambaliyeysa?
Runtii waxa weeye macallimiintaydu hal macallin ma lihi, macallimiin badanaan leeyahay. Macallimiintayda guud ahaan si guud iyo si gaaraba waa ugu wada hambaliyeeyey, waana ku faraxsanahay juhdiga, dadaalka iyo waqtiga ay geliyeen, waana kaga mahad celinayaa.
Waxa waaye waxaan dhihi karnaa duula aadma macallimiinta Soomaaliyeed waxay naga soo garab qabteen meel aad u hooseysa, maantana waxaan joognaa waxa weeye meesha ugu sarreysay.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inaan maanta aan qayb ka ahaado dabaaldega macalinka Soomaaliyeed oo lagu qabanayo Stadium Muqdisho. Aan yani dabcan waxaa waaye yani wax oo hore ani aan u arkin, aan dareen qaas oo gooni ay igu leedahay, especially bahda wax baratay. Haddana maanta inaan arko arday ka badan 8000 oo ardayna stadiumkaas kugu imaanaya, macalimiinta Soomaaliyeed u dabaaldegaan, aad ayaa ugu faraxsanahay, because macalinka Soomaaliyeed waa lafdhabarka Soomaaliyeed. Arday badan, caruur badan, bulsho badan oo badbaadiyey. Aad iyo aad ugu faraxsanahe. Waa macalinka qori ee qalinkiisa ku dagaalama. Macalin, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax aad iyo aad ugu muhiimsan waaye, because of qofka biniaadanka wax usoo bartay waxaa bulshadiisa inuu wax ku celiyo. Macalinkan waa wax ugu muhiimsan oo bulsho dad badan wax u qaban kara ama bedeli kara. Soo aada ugu faraxsanahay in dhalinyarada chance la siiyey, also ardayda yaryaroo soo koraysan ee chance u helaan macalimiin fiican oo waalidkooda booskiisa u taagnaada inay helaan.
Waa mahadsan tahay Shabeelle. Aad iyo aad waa maalin farxad leh ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Maalinta macalinka shalay ahayd 21-da November, balse jimcay ahayd, maanta oo 22-ka oo November la xusaa. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed u ah taariikh. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaa macallimiinta Soomaaliyeed iyo idaacadda Shabeelle intaba.
Munaasabadda inaad kasoo qayb gasho maxay kaaga dhigan tahay?
Wax weyn ay ga dhigan tahay, maadaama ay tahay maalinta macalinka. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu hambaleyso, waan u hambalyeynaa.
Haye, maadaama maanta iyo shalayba xuska maalinta macallimiinta maalmahaas lagu jiray, macallimiintaada ma jiraa qaar ka mid a aa wacday oo aad ugu hambalyeysay maalintan?
Qasab.
Oo xasuusatay.
Waa aad aad mahadsan tahay. Waa lagu qasban yahay arrintaasna. Waa arrin qof kastoo Soomaaliya ama waxuun macallin soo arkay, wax soo baray inuu hambaleyso.
Hay, macallimiinta door noocee ee bulshada kaga jiraan?
Macallin la'aantiis wax badan lama tareen.
Marka waxaa leedahay macalinka waa indhaha bulshada.
Indhaha bulshada, saas.
Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.